Waana nin janana oo milatariya. Gabadha wuxuu ku dhacayana waa askarta dowladda ee ma ahan shakhsiyahaan shakhsi dhici kara ma jiro. Waa dulqaadanaynay, wixii ka dambeeya maanta dulqaadkii waa naga dhammaaday.
Maanta wixii ka dambeeyo wuxuu ku hanjabay inuu ku soo xadgudbo gurigaas. Hadduu ku soo xadgudbo, wuxuu arkayaa waxa uu naga mudan yahay.
Kulankan oo isugu yimaadeen odayaal dhaqan iyo milkiilayaasha guri ku yaalo degmada Shangaani oo ay dhowaan maxkamad u xukmisay Nuurto Cabdulle Sabriye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa daba socday falcelin ka dhalatay kadib xukunka maxkamadda gobolka oo ay u xukmisay Nuurto Cabdulle Sabriye, waxaana ashtako lagaga ahaa shakhsiga laga xukmiyey gurigaasi oo ay sheegeen in uu isku dayayo in awood ciidan uu adeegsado, iyaga oo sheegay in hay'adaha garsoorku kaga mahad celinayaan qaabkii ay u wajaheen dacwadda gurigaasi. Ugu horeyn, nabadoon Cabdi Suudi oo hadalka qaatay ayaa si qoto dheer kaga hadlay heerarka kala duwan ee uu soo maray dacwadda gurigan.
Mahaddiis kadib, waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guri ku yaalla magaalada Xamar, gaar ahaan degmada Shangaani, oo ay leedahay Nuurto Cabdulle Sabriye. Ayuu ku saabsan yahay shir jaraa'idkan inaan uga hadalna gurigaas. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celinno dowladda federaalka, gaar ahaan maxkamadaha gobolka Banaadir. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin maxkamaduhu, waxay mareen sidii laga rabay sharcigii gurigaas. Ayaan uga mahad celinaynaa inay u xukumeen gabadhi iska laheed. Marka maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mahadcelin kadib maxkamadeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhulka meeshaas ku yaallo degmada Shangaani oo ay leedahay Nuurto Cabdulle Sabriye. Waxay gadata 9 sano ka hor. 5 maalmood asagoo gadan waxaa ku soo weeraray nin la yidhaah Jenaraal Koronto oo askar wata. Waa ka eriyey Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo odayaal kaloo dhaqana. Koronto waa loo yeedhay, dukumiintina waa keensan waayey, inuu dadkii la hadlana waa diidey. Markaas kadibaa dacwadu bilaabatay. Markii intaas oo dhaqana aan soo marnay oo dukumiinta xaqiijintiisa aan soo marnay, waxaa la bilaabay dacwadii. Marka hore, maadaama uu milatari yahay, maxkamadda milatariga ayaa laga dacweeyey. Waa loo yeedhay, gaar ahaan maxkamadda saray aheyd. Waa aflagaadeeyey, waa imaan waayey maxkamaddaas. Taliyaha xooggaa loo tegey oo markaas uu ahay Odowaa. Waxba waa ka suurogeli waayeen maadaama uu nin milatariya yahay. Waxaan rabnaa markaas ka bacdi dacwadii waxaa loo beddelay madani, gobolka Banaadiraa la geeyey. Intaasoo sano ayaa dacwadaas u socotay. Gaarsiiyaa loo dhiibay, warqad loogu dhiibay, waxaa loo dira masayd, waxaa loo dira teleefoon. Intaas waa ku imaan waayey jenaraalku. Marka intaas markuu ku imaan waayey oo waxyaabo oon kala sheeg sheegayey, waxaa dhacday in la xakumo gurigii, loo xakumo Nuurto Cabdulle Sabriye oo laga xakumo asaga, awalba ma lahayne. Marka waxaa dhacday fulinna waa lagu daray. Haddii la fuliyey oo hadda muddo la joogay, waxuu qabtay shir jaraa'id. Shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay warar oo adiga badan oo ay ka mid tahay hanjabaad. Ma rabo inaan intaa sii dhaafo wararkii uu sheegay. Waxaan leeyahay marka labada qofood miduna waa gabar, asaguna waa nin raga, waana nin janana oo milatariya. Gabadha wuxuu ku dhacayana waa askarta dowladda ee ma ahan shakhsiyahaan shakhsi dhici kara ma jiro. Gabadhuna waxay ka dhalatay qabiil, waxa uu gabadha ku dhacayana waa qabiil iyo askar oo wato. Waxaan rabnaa marka, waxaan ka digaynaa waxyaabaha uu sheegaayo. Hadduu isku dayo gurigaas, dacwo waa soo dhammaatay hadday qabiil aheed.
Hadday maxkamadeed waa soo dhammaatay, hadduu isku dayo gurigaas inuu waxyeeleeyo ama gabadha la yidhaaho iskale dhulka Nuurta Cabdulle Sibriye wax la yeelo, waa ka digaynaa arrintaas ayadaa. Waxaan leenahay ninkaasu waa nin Harti Abgaala oo agoonyara, waa Buraale. Waxaan leenahay agoonyarow, ogow arrintaas. Dacwo ma niinoo idin warkaygu dacwo aan idinsoo dacwoonayna ma ahan, laakiin waxaad ogaanaysiin dhulkii gabadhi loo xakumo oo 9 sano iyo bar ou ka xoog uga haysta, au hadda rabaa haddana inuu isku dayo gurigaas. Hadda waa laga xakuma ninkaas. Haddii Alla kuu ron yahay, gabadhaasu ayadaa iskale, dad wada dhashaan nahay oo walaala. Waxaan rabnaa in loo aqli celiyo jananka, qaraabaan nahay, ninkaas ha loo aqli celiyo. Waxaa maaragtay yownan dadka isku in laysku dhaco ama dhibaata ka timaad meeshaas ayuu ka shaqaynayaa. 9 sanaan xishoonaynay, waa aamusnayn. Waxaa weeye madaxweynihii horena waa u tagna, madax meel ka korraysoo la salaaxa ma ahayna, Cali Mahdi Maxamed, alluu naxariistee. Dacwadaas waa og yahay, kuwa nool iyo kuwa dhintaa markhaati ka ah dacwadii qabiilka. Hadda marka qabiil dacwadiis ma wadno, waxaan wadnaa waa ahab, waa ahab, ahabna laguma itaal yareeyo. Waxaan codsanaynaa ninkaas in loo aqli celiyo janankaa. Gabadhaasu 9 sanay ooyeysay, waa dulqaadanaynay. Wixii ka dambeeya maanta dulqaadkii waa naga dhammaaday. Waxaan rabnaa xakunkaas ay baalkii dhulkaas la xakumay ay gabadhaasu ku leedahay, hadduu maaragtay isku dayo inuu hajuumo ama uu maaragtay wax kala sameeyo, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan astaka uga nahay ahalka uu ka dhashay.
Sidoo kale Maxamuud Cabdulle Sabriye oo la dhashay Nuurto Cabdulle Sabriye oo ay maxkamaddu u xukmisay gurigaasi ku yaallo degmada Shangaani ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Waa Maxamuud Cabdulle Sabriye, gabadha guriga laga haysto nin la dhashaan ahay. Ninkan odagaa ehelnimo waa garan waayey, intaasaa ehelnimo loogu sabraayey. Sharcigii wixii xaqiiqda ah ayuu bannaanka keenay. Maanta wixii ka dambeeyo wuxuu ku hanjabay inuu kusoo xadgudbo gurigaas. Hadduu ku soo xadgudbo, wuxuu arkayaa waxa uu naga mudan yahay. Qof aan waxayna u baryayna ma laha. Intaasaanu sabraynay, intaasaanu lahayn alla leh gadaal u dhiga. Dowladdii iyo xukunkii cadaaladda meeshii loogu talagalay marsiisay, waa ayna ku mahadsan tahay. Hadduu gurigeena kusoo xadgudbana, hadda dad isgaaraan nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.